Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta inaan istaaga ka dhaco ama dhiigkar igu soo boodo ama sokortu 100-ka ay tagto, wax yar baa iga dhiman. Farriintani adigana way ku qusaysaa, qof walba oo Soomaaliya oo muslimana waa ay taabanaysaa. Ilaahay dartii u gaadhsii. Saacaddan aan kula hadlayo masaajid baan hor taaganahay. Waddada highwayga ah iga dambaysa ayaan marayey. Masaajidkan waxaan ugu soo leexday inaan helo team i raaco meeshaan u socda ii raaca. Sababtuna waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed baa isoo wacday. Hooyadan maalin hore wiil ay dhashay ii keentay. Waxay igu tiri: "Wiilkayga, sheekho, waxaan kaga shakisanahay inuu qoomuluudka ku jiro, maxaa yeelay jeebashiisa waxaan ku arkaa bahalka indhuhu gabdhuhu indhaha saartaan islakan ku arkaa, makeup-yana waan ku arkaa." Wiilkii baan la fadhiistan, waraystay. Wuxuu ku yidhi: "Maamadu maadaama gacmaha saa iska dhahdhaha," buu yidhi, "aan jiljilecsanahay, way iga shakisay." Waxay tiri, wuxuu yidhi, waxa waa iska normal, buu yidhi. Adigu wixii uga qarqariyey, laakiin wuxuu waa ka shakiyey. Maamadii hadda isoo wacday, waxay tiri: "Sheekhu, igu soo orod, iga soo gaadh, wiilkii dharkii buu la laabtay maanta."